Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid a: maxay fasiraad ah oo ay bixinaysaa ku dhawaaqistii ra-iisul wasaare Kheyre ahaa inay qasab tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigeeda? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrimahaas. Masar oo lagu eedeeyey inay jebisay cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya, hub fara badan ay ku wareejisay dowladda federaalka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo mar kale muddo kordhin u sameeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo go'aan degdega ka gaaraya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Banaanbax looga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor oo ka socda deegaanada ay degaan beesha Mareexaan. Iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in 19 ruux maanta keliya laga helay xanuunka coronavirus deegaanadeeda. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 30-ka bisha shanaad May sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Wararkan ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in khilaaf xun uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ahaa hadal weyn oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamkaba, aada u sugayeen in ra-iisul wasaare Kheyre uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay qabsashada doorasho ku dhacda wakhtigeeda si loo ilaaliyo xasiloonida dalka. Kheyre wuxuu carabka ku adkeeyey in waajib ay tahay in afartii sanaba mar la doorto madaxda qaranka, isagoo golihiisa wasiirada faray inay u diyaargaroobaan in dalka doorasho ay gaarsiiyaan. Dadka faaqida siyaasadda ayaa qaba in haddii dalka ay doorasho ka dhacdo uu ilaalinteeda lahaan doono ra-iisul wasaaraha, maadaama iyadoo war laga la'yahay oo isagoo ku dhawaaqay, weliba iyaduu jiro tuhun weyn oo ahaa in madaxa dalka ay qorsheynayaan muddo kororsi. Maxamed Xuseen Ciise oo loo garanayo Doctor Liiwaan ayaa weydiiyey fasiraada ay bixinaysa in ra-iisul wasaare Kheyre ku dhawaaqin doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo.
Maadaama uu golihii fulinta iyo xukuumaddii uu yahay, marka in uu mar labaad adkeeyo oo uu yidhaahdo doorashada wakhtigeeday ku dhacaysaa, taa waxa ay keenaysaa mugdigii ama cabsidii la qabay oo mataqaanaa lalahaa arbay jirtaa iyo dhinaca xukuumadda kolleyba xukuumaddaba inay tiraahdo war annaga xaggeena wax aan ka qabno in wakhtigeeda ku dhacdo ayaan rabnaa. Marka banooniga dhinacooda inay iska leexiyeen oo ay sidaa ay yidhaahdaan annaga waxba kuma jiro, taas ayay tilmaamaysaa, waana tallaabo fiican loona baahnaaha ayaa mar walbaba in la yidhaahdo.
Markii ay soo baxday wararka ah in madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, hunguri kaga jiro wakhti kororsi, ayaa ururada bulshada rayidka Soomaaliya waxay ka digeen in doorashada wakhtigeeda laga dibdhigo, balse guddoomiyaha bulshada rayidka Muxudiin Shaatax ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan hadalkaas, wuxuuna dhinacyada siyaasadda ka dalbaday inay cid kasta kaalinteeda qaadato. Mar kale Doctor Liibaan ayaa sheegaya inay aad u adkaan doonto in mar kale madaxda haatan joogta oo wakhtigoodu dhammaado la helo madax bedesha, maadaama ay jiraan caqabado ku horgudban dhammaystirka doorashada.
Taa iyadoo laga duulayo, waxaan soo jeedinaynaa in arrinkan gunta bisha loo dhigo oo cid kastaba doorka ay ka leedahay ay ka shaqeyso.
Arrinta ma ku dhacee waktigeeda mise ma ku dhacayso? Iyaga xukuumadda waxay leedahay annaga xaggeena waxba waa waktigeeda waa inay ku dhacdaa, waa sida yani rabistooda ay tahay. Laakiin markii waxyaalo culaysyo badan ayaa ku gudboon oo waxyaalo badan in la xaliyo ahayd ma jiro, meelo badan ayaa qabyo ah. Nidaamkii sahlanaa guddiga iyo lagu talagelaya xukuumadda marka hore ay soo diyaarisay oo ahaa nidaamka liiska xiran dheelitiran, taas oo ka yara fududeed tii ma jirto. Marka middan farsamadan waxay u baahanaysaa wakti. Waxaa dhici karta marka inay ka soo baxdo baarlamaanka labadiisa aqal in markay dhegaystaan warbixinta guddiga, guddigu isagu waa dadaalaya, wixii gacanta uu ku hayay unbuu diyaarin karaa, laakiin doonistii iyo rabitaankii iyo waxyaalihii ku horgudboonaa waxay u baahan tahay arrimo siyaasadeed, waxay u baahan tahay isfahan dhinacyada ka qayb qaadanaya, maamul goboleedyada, dowladii dhexe, dhammaan axsaabtii oo la dhammaystiro shuruudaheedii. Wax badan baa qabyo ah.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horreeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhoweeyey hadalka Kheyre ee xalay, waxaana ay sheegeen in dhammaan saamilada siyaasadda ay ka qayb qaataan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Hadalka ka soo yeeray Kheyre ayaa waxaa aad ula fajacay dad badan oo filayay in Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ay isku gurub yihiin, balse arrintaa waxay caddaynaysaa in khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale muddo kordhin u sameeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo dhowr iyo toban sano jirsaday. Kadib kulan.
Ku dhex maray aaladda internetka 29-kii bishan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shalay ahayd ayaa waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. AMISOM waxaa waqtigooda joogitaanka Soomaaliya loogu kordhiyey muddo 9 bilood ah, iyadoo sababta waqti kordhinta lagu sheegay in lagu taageeraya amniga doorashooyinka Soomaaliya, taasoo lagu wado inay dalka ka bilaabato dabayaaqada sanadkan. Qaraar tirsigiisu yahay 2520 ayaa la hordhigay golanka Golaha Ammaanka, kaasoo ka hadlayay sii joogitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya, waxaana go'aankaas u codeeyey 15 xubnood. AMISOM waxaa dalka ka jooga ku dhowaad 20,000 askari, wuxuuna qaraarkan lagu sameeyey waqti kordhinta ugu dambeysay qeexaya in dalka ay ka bixi doonaan sanadka soo socda ee 2021. Kulankii shalay ee Golaha Ammaanka waxaa lagu sheegay in muddada 9-ka bilood ah ay howlgalka AMISOM hor yaalaan qorshayaal badan oo ay ka mid yihiin inay dib u habeen buuxda ay ku sameeyaan howlaha lagu taageerayo qorshaha kala guurka oo ay hoosgelayaan howlgallo ay ugu muhiimsan tahay ka caawinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee hanashada amniga qaranka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu kulankaasi ugu dhawaaqay inay muhiim tahay in baahin weyn loo qabo, islamarkaana ay muhiim tahay in deg deg loo bilaabo iskaashi buuxa oo dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Golaha ayaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu yeeray inay horumar dheeri ah ka sameeyaan xilliga kala guurka, isagoo ku booriyey inay qaadaan tillaabo la taaban karo oo ay ka mid yihiin gaaritaanka go'aan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay. Markaana aan fiirina Galmudug. Banaanbax culus ayaa ka dhacay maanta qaar ka mid ah deegaanada Galmudug. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeeday maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Qoorqoor, qaar ka mid ah guliisa wasiirada. Banaanbax looga soo horjeeda maamulka Galmudug ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Boqolaal dibadbaxyaal ah ayaa waxay maanta iskugu soo baxeen wadooyinka degmada Balanbale, kuwaasoo ka soo horjeeda hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka qorsheynta ee maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa hadal jeedintaasi kusoo hadal qaaday mashaariic dhowaan laga hirgelin doono deegaano ka tirsan Galmudug, kuwaasoo sida ay sheegeen lagu xaqiray degmadooda. Banaanbaxyaasha ayaa ku qaylinayay ereyo uga soo horjeedaan madaxda maamulka Galmudug, waxaana ka mid ahaa "Dooni mayna Galmudug" iyo ereyo kale, waxayna wadooyinka magaalada ku gubayeen taayiro iyo waxyaabo kale. Maanta ayaa waxaa xiran gebi ahaanba goobihii ganacsiga ee degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka qayb galay banaanbaxa ka socda Balanballe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Balanballe aysan qayb ka ahayn Galmudug ilaa iyo amar dambe.
Weeye Galgaduud afar degmo waa xor, saddex degmana waxaa haysaa Shabaab. Afarta xorta ah Balanbal iyo Caabudwaaq, Cadaado iyo Galgaduud baan ka hadlahayaa. Afar baa xora, afarta xorta Balanbal iyo Caabudwaaq, Cadaado iyo Dhuusamareeb weeye. Mareer Gur iyo Dhuusamareeb baa tii Gurceel, Mareer Gur iyo Gurceel iyo Ceel Dheer waa afar degma oo ku dara. Wuxuu ka tegey Xeraale, wuxuu ka tegey Balanballe. Waxaan leenahay.
Wuxuu yidhi wasiirka qorshayntu: "Anaa jifadiinniya, anaa dheriga idiin kor taagan, anaa lafta idinkaga saarhaya, igu qadimaysaan." Meelahaan degmooyin ahaynna waa sheegay oo bajetkii iyo qaybtiibuu ku daray degmooyinkii qadiimka ahaa, afartii degmoo xorta ahaa oo Galgaduudeed oo Caada ka mid ahayd. Beelo badan baa hoos yimaada oo aan degmooyin ahayn dawladdii Siyaad.
Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade halkan subscribe saar.